Raxmaan raxiim. Marka ugu horeeya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan aan qabanayno maanta waxa uu ku saabsan yahay ammaanka caasimadda. Waxaan rabnaa magaalada Tangarowe waa caasimadda Puntland weeye. Gobollada Puntland oo dhan magaalo madaxdiisii wey. Waxaa ku nool shacab aada u fara badan, waxaa ku nool dhammaan hay-adaha dowladda. Waa in la helo ammaankeeda oo sugan. Waxaan maqlaynay maanta dadku waa shacab iyo dowladdu wey. Dowladdu arrimaheeda inay iyadu golayaasheeda iyo arrimaheeda xafiisyadooda inay ku xalliyaaniin waa wax wanaagsan oo qurux badan wey, laakiin inay shacabka qaybo ka mid ihi oo sheeganaysa xukuumaddii, baarlamaankii, ciddii dowladda u shaqaynaysay inay shacabka kiciyaaneen wax loo baahan yahay ma wax fiicanna ma. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo inta i dhegaysanaysa hadday hor fadhida iyo inta codkayga maqli doontaa, haddii Alla idmo, caasuumadda Garowe ammaankeedu waa muqadiso. Ciddii khalkhal ka wadda ama dhib ka wadda looma dulqaadan doono haddii Alla idmo, looma dulqaadan doono. Caasuumadda tani waa caasuumad nabadeed. Weligeed waxay caan ku ahayd nabad. Waxaan rabnaa nabaddii ay caanka ku ahayd inay sii siyaaddo, maaha inay naaqusto oo ciddana gaara lihi ay burburiso oo shacabka ay kiciso. Uma dulqaadan doono haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa caasumadda magaalada dhammaan shacabka ku nool Puntland, gaar ahaan caasuumadda Garowe, waxaan rabnaa inay ka shaqayso ammaankeeda. Waxaan rabnaa in la seexdo derbiyadeeda. Waxaan rabnaa in la seexdo nin waliba meesha uu doono inuu ka seexdo oo uu ku helo ammaan. Waxaan uga digaya dadka isku dayaya inay kiciyaaneen magaalada oo shacabka ay kiciyaaneen oo waxa aan jirinin ay u sheegaaneen, waxaan uga digaynaa inay ka waantoomaan, inay ka waantoobaan baan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaya. Puntland wixii lagu dhisay waa wax la ogyahay weeye. Dadkeedii dhisay say u badan yihiin way dhinteen oo maanta wayna ka hooseeya, dad yar baa ka nool. Hawshii iyo dhibkii laga soo arkayna waa wax la ogyahay. Waxaan rabaa warkayga inaan cod dheer ugu dhawaaqo: ammaanka caasumaddu waa mid lama taabtaana. Ciddii isku dayda in ay falal amni darro ka shaqeeyaan loo dulqaadan maayo, hadday odayaal tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday xukuumadda kuwa ku jira tahay. Ciddii ammaan darro ka shaqaynaysa uma dulqaadan doono haddii Alla idmo. Waxaan kale oo rabaa inaan ugu baaqo xukuumadda. Waxaa la rabaa hadday iyagu golayaashoodu ay wax kala tirtirsanayaan, wari xal wada hadal inay arrimahooda ku dhammaystaan. Ma aha annaga shacabkaa inay noo soo gudbaanin. Dadku qaybo xasaanad bay leeyihin. Ma aha inaan leeyahay xasaanaddu cidda le dembi ma qabto. Wari sharciga waa loo wada simay. Ciddii dembi gasha, ciddii dembi gasha, madaxweynaha dalka ugu sarreeyaan malaynaya, hadduu dembi galo, wari sharcigaa ka weyn. Baarlamaanku waa sidoo kale. Haddii baarlamaanku haddeer ay wax jiraaniin oo sida ay sheegayaan Shalay kuwii aan dooranay weeye, shacabkay mas-uul ka yihiin. Wari waxa ay soo saarayaan ha ku soo saareen golahooda iyagoo ah, laakiin qof iyo qofafyaal intay shacabka dhex galaaniin inay kiciyaaniin wax fiican ma. Waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay adaryaal ka waantooba. Waxaan leenahay magaaladeenna iyo dalkeenna Puntland aan ilaalino, aan ilaalino oo nabadgelyadiisa aan ka shaqayno oo barwaaqaynu ku jirnaa ee barwaaqadeenna Ilaahay aan haddii uga xamdi naqno, aynuna hareeraha iska wada taagno. Wixii jirana waxaan leeyahay xal nabadeed wadahadal ha lagu xaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan maya maya magaca idinka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan intay maqlaysa iyo inta iga maqan oo dadka reer Puntland waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Puntland sidii lagu dhisay iyo siday ahayd waa laysla wada garanaya. Waynu ku noolayn oo magaalo waddan degan oo dowlada oo amni ka jira baynu ahayn. Haddana amnigii waa jiraa. Dadkii dhisayna waxaa ka nool wax yar. Waxaa la rabay maanta dadkii hore in lagu daydo oo dhisitaankii Puntland sidii lagu dhisay la ilaaliyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolna amnigeeda iyo deganaanteeda ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ka hadlayaa dadka reer Puntland oo caasimadda ku nool. Caasimadda waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa ku nool innaga hay-adaha amniga maxay ahayto, waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Dadka khalkhalka ka wada oo meel walba raadiyaasha la istaagaya waxaa la rabaa inay ka daayaan. Xukuumadda iyo dadka xukuumadda, baarlamaanka, waxaa la rabaa iyagu hadday wada hadlayaan golayaashooda inay ku wada hadlaan. Xildhibaanadu waxaa la rabaa iyagoo degan golayaashooda inay ka hadlaan. Dhowr nin oo raadiya qabtay looma baahna. Waxaa la rabaa caasimadda in la ilaaliyo amnigeeda, dadka inaan la kicin, in gacmaha layswada haysto. Sidaashaa noloshu ku jidhaa. Ciddii aan maxay hayto amniga caasimadda ilaalinayn dee waa la iska dhicinaya, waa la iska dhicinaya. Caasimadana dadka waxaa deeqa amniga. Dadka yaan la kicin, yaan dadka la kicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan malaynhayaa Puntland inaan laisu sheegayn maalintay haddeerka u barwaaqa badnaydna waaba taagan tahayba in hadba loo soo baxbaxo meelo laysu taagtaagana uma baahna. Amnigeeda iyo nadaafkeeda iyo dowladnimadeeda iyo shacabkeedaba in nabadgelyo lagaga shaqeeyo maahane, maahan in lagaga shaqeeyo kicin iyo warxaafadeed midna maaha. Magaaladan waa joognaayo, wixii ka jira waanu ognahayo. Kicinteeda annaga odayaasheedii haddaanu wax ama shacabka u daran ama amniga u daran aanu aragno, waxa baarlamaan noogama hormareene annaga hor iyo horaan ku soo dhawaaqi lahayn. Ma ahan in galayaasha amnigu iyo ciddii isha loo igmadayba inay dadka kiciso maahan. Iyagu waxay leeyihiin inay dadka qaboojiyaaniin, wixii kaca u yeeraaniin, nabadda ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay cidda amniga madaxuma kicinayso dad kicinaysana shacabku waxa waa og yahay. Wuxuu hadduu kaabelo og yahay ka isagaa kici lahaa waa hore, laakiin wuxuu u qabaa in amniga la hayo lana hagaajinahayo. Annaguna waxaanu nahay ka odayaasha dhaqanko, haddee meel sii beloobaysa kama jeedanayna, waxaanu isleenahay meeshu waa ladan tahay, caasimaddu waana barwaaqaysan tahay, laakiin in hadba nimanka xildhibaanadu waxay leeyihiin inay xasaanad dadka ku kiciyaan maahane, xasaanadda waa inay dadka ku qaboojiyaaniin, nabadana yaa isugu keenaan. Hadday wax tamaana hayaaninna, cidday wax ka tamaana hayaanin, haddaan waxa iyagu u yeeran karin kor annagaa u yeeran, waxaan leenahay usoo fadhiista, laakiin yaan la isku dayin magaalada kicinteeda iyo mamnuuc yaa daradeeda. Taas Ciddii kicisa annagaa uga hormarayna, mana ogolin, laakiin ciddii xisaabtamaysa iyo ciddii galayaasheeda ku sheekaysadeena waanu u ogolnahay annagu, laakiin amniga iyaan khalkhal la gelin. Waxa weye xildhibaan baan ahay oo saan doonaan u hadli karaana maaha. Madaxweynuhu xitaa inuu isagu inuu wax damiyuu leeyahay, awoodda iyo fiitada uu leeyahay kaana inuu xitaa ka wax ku qabto maaha, laakiin waxaa la rabaa in si nadaaba, dowladnimaah, dadnimaah, sidii wax loo doortay ama aanu wax shacabka wax u dhowrahayay oo nadaab ah oo wax qof waliba shaqadiisa ku ekaado. Qofkii shaqadiisa kaa soo dhaafaana haddee meel kale u gudbahayaa. Waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa intii caasimadda ka shaqaynaysa amnigeeda iyo nabadeeda iyo haddii Ilaahay wax isukeenkeeda. Shagalayaashuna, baarlamaanku hadduu wax tamanayo, cidduu wax ka tamanahayo, dee meel waxay leeyihiin ay ku wada hadlaanin, ha isugu yimaadeen, ha ku xisaabtameen, ha ku wada hadleen, waxooda khaldan hay ku saxeen. Annagu haddeer weli baarlamaan shacab u dooda maanu arag, laakiin naftooda kuwa u doodaanu arki jiray. Kuwaana haddeer waxaan umalaya naftooda iyo naf kaleba waa seegi doonaaniin. Waxaan ku soo dhoweynhayaa inay nabad iyo barwaaqo ay waxa weeye dadka ay si habiya waxa weye dowladdana wixii ay wax ka taban, hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaankooda yahay, hadduu mid kale yahay, waxoo dhan in nabad iyo wada fadhi iyo galasho waxa galayaashooda ay isugu yimaadaaniin, wax halkoodaana ay ku dhamaystaan. Laakiin waxa dibadda inuu saaraaniin oo la yidhaahdo sidaas sidaa jidha, iyagana waa ku ceeb, caasimaddana waa ku ceeb. Waxaan leenahay galayaashiinna wixiina ku dhammaysta wixii aad tabanaysaaniin, ninkaa wax ka tabanaysaaniinoo hadda yaa idinku aad doorateen, hadduu baarlamaan yahay, hadduu madaxweyne yahay iyo haddii waxa weeye shacab idin keenay yihiinba, kulli waa laydin ogol yahay. Idinku haddeerka balaado taagan ha noqonina. Dee meeshiinna iyo galayaashiinna iyo haddii fadhiyaashiinna waxa ku dhamaysataan si nabada, kan idiin furmayna inaad waxa si nabada ugu soo fadhiisataanin, wixii idinka dhimanna aad ku dhamaysataan, ku xalisataanin baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Iftaax kabacdi halkan waxaa ka hadlay cuqaashii gobolka Nugaal. Insha Allah waxaa inoo soo gabagabayn doonaa barasaabka. Barnaamijka laga hadlayaa waa barnaamijka maanta baarlamaan ka dhacay. Sidaynu ognahay, baarlamaanka Puntland maanta arrin aan loo fadhiyin baa ka dhacday, arrin aan la malaynayn baa ka dhacday. Iftaaxa furitaanka baarlamaanku waa wax caalami oo iska dhaca oo badanaa khudbaha wax ka soo jeediya mas-uuliyiinta sare, dabadeedna baarlamaanku ajandihiisa ku socdaa. Su-aalaha ay weydiinayaan maalinteeda u yeertaan in xukuumadda, madaxweynaha, la xisaabtanka xukuumadda, madaxweynaha iyo arrinta sharciga weeye. Maalintoodaas inay u yeertaan oo ajandaha ku darsadaan bay ahayd, laakiin madashii oo ummaddii oo dhan joogto, shacabkii joogo, in lagu ilhaameeyo madaxii ugu sarreeyay dalka, oo runtii marka laga hadlo wax laga naxo oo nin mas-uul oo xildhibaan ku hadlo oo ilaa uu gaarsiiyo anshaxiiba hallaabay. Waa wax runtii marka laga hadlo annagaan aanaan ugu dooran xildhibaanada. Xildhibaanada waxay nagu matalaan wanaagga, la xisaabtanka xukuumadday nagu matalaan, sharaftay horumarka dalkay nagu matalaan, dowladday toosiyaan bay nagu matalaan. Laakiin inay danahooda khaaska ah iyo cay ay u fariistaan oo xasaanad u qaato MB ay yidhaahdaan baan u nahay, taa naguma matalaan. Khudbaddii dheerayd oo maanta madaxweynuhu meesha ka jeediyey, anigu 21kii sano Puntland ay jirtay ma arag madaxweyne halkaa ka jeediya khudbad noocaas oo kale ah iyo waxqabad noocaas oo kale ah. Iyo diilo badan baa shacabka gashay, runtiina aan loo mageysanayn oo haddeer ilaah tukuranaya dadkii oo dhan. Hadda Puntland ay u ekaatay sidii dowlad dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo kale. Meelihii uu soo tiriyey madaxweynuhu wax ka qabtay iyo meelaha uu malaynayo. Maanta ammaan buu lahaa, cay ma lahayn. 9 bilood isagoo jiray xukuumaddiisa isagoo waxa ay qabteen ammaan bay lahaayeen. Marka loo fiiriyo dhinaca difaaca, amniga, Dhinaca Sanaag ciidamada xooggala ka soo xerooday, arrimaha siyaasadda, maalgashiga. Halkan waxaa ka dhacay xafladdii ugu weyneed oo caalamka shanta qaran isugu yimaadeen oo maalgashiga ahayd. Runtii ma koobi karaan sida madaxweynuhu u sheegayey, kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo, laakiin maqsuud bay ku noqdeen shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay isweydiinayaan marka xildhibaankii hawshaas aan dhegaysanayn oo aan qorayn oo la socon oo arrintaa ku argagaxay wuxuu noqday nin ku sumooday barwaaqadii meesha ka dhacday iyo horumarkii. Waynu ognahay xukuumaddii hore oo ka tirsanaa oo agaasimaha guud ka ahaa waxay u qabatay 5ta sano ma jirin, sida meesha ka cadday. Mushaar bayn jirin, mashaariic baan la qabanayn, dalkoo dhan Shabaab baa dhinacyada ka soo galay, meel walba xuduudihii baa magisiya, garow gowgeedaa la yimi. Waxaasoo dhan buu shantii sano ku dhammaystay isagoo daarad generaalkii madaxtooyada ah. Maanta inuu halkaa ka hadlo meeshaas kuma jirin arrintaas. Inuu maanta horumarkiiba buu ku sumoobay baan qabaa. Arrintaasaan saan dhihi karaa. Dhinaca kale markaan u soo gudbo, shacabka reer Puntland waa ka raalgelinayna arrintaas, annagoo ku hadlayna cuqaashii, madaxa odayaasha gobolka Nugaal. Caasimadda kicin baan u arkaynay, sida odayaashu dhaheen waa sax, kicin shacab baa loo arkay oo marhabaabin ah oo laga habaabinayo horumarka iyo deganaanta. Waxaan leenahay horumarkaas soo guuxaya iyo waxa qabsoomay inaan sugnaa loo baahan yahay. Wixii qabsoomena waa qabsoomeen oo nabadgelyada bari iyo ugu horreyso Mudug ilaa ku oranaya mashaaricaha iyo horumarka iyo ciidamada riberinka lagu samaynayana in la sugaa loo baahan yahay. Ilaha dhaqaalaha iyo maalgashiga in la sugaa loo baahan yahay. Dowladnimo ma dhab ahy maanta inoo dhalatay inaynu nuugno oo ilaah ku oran yahay aan shafaysanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan insha Allah bidnillaahi kariim aan ku wareejinaya guddoomiyaha gobolka Nugaal oo insha Allah bidnillahi kariim ereyadiisii ka dhihi doona. Anigu waxaan ahaa odayaasha magaaladan ka mid ahay, caaqilintii waxgaradkiina way iga horreeyeen, haddana barasaabkaan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta daawanaysa iyo inta dhegaysanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan galabtay annaga iyo nabadoonnada qeyb ka mid a oo nabadoonnadii weliba rasmiga ah isugu nimi dayrka xafiiska gobolka Nugaal oo aniga ah xafiiskayga, si aanu bal waxyaabihii maanta dhacdhacayay aanu wax isaga weydiino, fikirkayagana aanu ugu cabiro oo uga hadalno. Waxyaabaha dhacdhacaya waa laba arrimood. Maanta kalfadhiga baarlamaankaa furmay, wixii baarlamaanka gudihiisa anagu ka hadli mayo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo aan ka hadlayaa markii kalfadhiga baarlamaanku maanta uu xirmay banaankiisa shir saxaafadeedka xildhibaanadii ku qabtay oo ka hadlayay arrimo amniga wax u dhimaya kicinna. Arrintaasi waxaan leenahay mid loo baahan yahay maaha. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii golaha xeerdejinta, sharci ilaaliyaasha ahaa, iyagii sharciga ilaalin lahaa inay sharciga ku tuntaan ama dadweynihii shalay soo doortay ee xildhibaanada oo ahaa maanta ay kiciyaan iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay oo laga hadlayo, wax loo baahan yahay maaha. Annagu waxaan un danaynaynaa inaan amniga caasimaddu aan ninna wax u dhimi karin. Xildhibaanadu sharciga waa qabtaa, xukuumadda waa qabtaa, anigoo guddoomiye gobola waa qabtaa. Xildhibaanku hadduu xasaanad leeyahay maaha macnaheedu inaan sharcigu wado. Hadduu kiis galo garsoor baa jira madax bannaan, sharcigaa loo gudbinaya, sharcigaa qabanaya wixii uu ku xadgudbo, ama mid siyaasadee ahaato ama mid shakhsi ataaga ha ahaato. Laakiin mar haddii xildhibaanadu ay galaaniin kicin waxyaaba faragaransaa, dee sharcigu meeshuuba ku qabanaya. Annaguna ogolaan mayno magaalada caasimadda oo aan guddoomiyaasha u nahay in kicin laga sameeyo. Cid kasta oo isku dayda, ama xasaanad ha lahaato ama yaysan lahaan, ama warbaahinta ruuxeeda oo buunbuuninaysa ha ahaatee, cid kasta sharciga ayaan la tiigsanayn. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, xurmay leeyihiin, fikirkooday ka hadli karaan, laakiin wixii amniga wax u dhimaya ama kicina ninna laga aqbali mayo. Wixii kicina ninna laga aqbali mayo. Haddii la arko iyadoo falagaranse markaa faraha lagula jirana, hay-adaha sharcigaan u xilsaaran baanu amar siinaynaa, iyagaanu leenahay tallaabo ka qaada. Xildhibaanadu marka xurmadooday leeyihiin. Haddii dhinaca kale gafaf siyaasadeed dhacaan, ama mid iyagii xukuumadda ha ahaato ama mid dhexdooda ha ahaatee, dee hay-adaha garsoorka laysla aadaya. Laakiin wixii kicin caasimadda ama shacabka wax u dhimaya ama qarannimada iyo jiritaanka Puntland wax u dhimaya, marra indhaha ka qarsan mayno. Marra qof aan sharcigu qabanayna ma jiro. Haddii ay dhacdo in xildhibaano falagaranse iyagoo faraha kula jira la arko, waxa weeye waa markiiba maxkamada iyo midna lagaga sugimeeye meeshooda tallaabo lagaga qaadaya. Sidaa daraaddeed waxba anigu hadda kusii dheeraan mayo. Xildhibaanada waxaan uga digayaa Wixii arrimo aad ka hadlaysaan golihiina dhexdiina kaga hadla, wixii idinka iyo xukuumadda xisaabtuna oo idinkaga dhexeeyana golihiina kaga wada hadla. Laakiin shacabkii inay soo diirtay iyo wax amniga wax u dhimaya iyo wax kicin samaynaya ha samaynina. Haddii aad samaysaan, hadday falagaransan tahayna sharcigu waa idin qabanaya, haddii kaloo kiis kaloo eedayna tahayna hay-adaha garsoorka nili maaha. Macnaheedu xasaanad baan leeyahay aniga sharcigu qof ka weyn ma jiro, cid walba waa qabanaya. Arrimaha marka dhacdhacaya waxaan leeyahay wax kasta oo kicin keenaya ama qalalaaso keenaya, ciddii isku dayda oo weliba khaasatan caasimadda indho dheer baanu u leenahay, gacan baana lala geliyay. Waxbaa hadalka intaasaan ku soo koobayaa. Shir saxaafadeedka iyaguna waxa ugu muhiimsan uu daaraa siyaasad maaha inaan ka hadlayno, ma aha inaanu cid gaar u ataagayno, ma aha inaanu cid siyaasadeeda gaar albaab u saarayno. Waa in la ilaaliyaa amniga guud, dadkana aan la kicin. Taa markaan intaa kaga baxo, hadda xukuumaddan ka tirsanayo haddaan waxyaaba taataabto, waxaa la odhanayaa ninkii xukuumaddu ka tirsan yahay. Weliba waxaa laleeyahay odageeda gobollada kale waaba lasoo taataabtayo, wuxuu rabaa meeshiisa inuu adkaysto. Laakiin nuqdo yar baan ka taabanaya oo aan badnayn. Annagu xukuumadda wakhti yar bay joogtay, wax walbana xukuumaddii horena wakhti badan bay joogtay, meel bay wax keentay, meeshay wax keentayna xukuumaddan waa kasii dhaqaajisay. Waxaana aaminsanahay 9-kaa bilood in wax badan hadda oo ay joogtay la qabtay, ama dhinaca maalgashiga ha ahaato, ama dhinaca amniga ha ahaato, ama dhinaca horumarka ha ahaato. Wax badan baan kolley anigu shakhsiyan guddoomiye ahaan aan ogahay in la qabtay, iyadoo wakhtigu yaraa muddaduna koobnayd. Muxuuha khilaafaad badan oo culaysyo badan oo dhinacyada siyaasaddana ay jireen, wax badan in la qabtay oo wakhti 2 sano wixii lagu qaban lahaa 9 bilood in lagu qabtay baan aaminsanahay. Tusaale ahaan marka hadda dhaqaalaha iyo wax laga hadhadlayo, hadda annagu bil walba waxa weeye adeeg iyo mushahaar baan qaadanaa, ciidamadu waa qaataan. Awal waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa inaan waxba la qaadan jirin. Marka taas waxba kusii dheeraan mayo, dadku aragti kalea layga aaminaya, laakiin waxbay xukuumaddu qabatay, ha loo cagdhigo, wakhti ha la siiyo. Muxuu ahaa shaqaduna yaan la isku khaldin. Fulinta iyo xeer dejintu laba shaqay kala leeyihiin. Wixii siyaasada iyo waddanka siyaasad hagistiisa waxaa iskale fulinta, wixii shuruucda iyo xeerdejintana waxaa iskale xeerdejinta. Shaqada in laysku qaldana maaha. Anigu taas hadda labada goloba hadda kusii dheeraan mayo, laakiin wax walba oo laysku qabto dhinaca sharciyadda ha loo maro, wax walbana amniga ha laga hormariyo. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.